Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Daadmadheedh, gaar ahaan reer Oodweyne, sidii ay u soo dhoweeyeen wafdigii uu hoggaaminayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Aad baa u mahadsantihiin. Anigu qoladii halkan ka hadlaysay ee xoghaye Khadar ka mid ahaa Daadmadheedh waan ka xigaa. Deegaan ballaadhan baan ku leeyahay gobolkan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Somaliland dhammaan waxay ku ballantay in Cabdiraxmaan la doorto. Anigu nin Saaxil ka soo jeeda baanahay. Waa arkayseen soo dhowayntii marka laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Burco. Annaga halkan hore waxaa looga dooran jiray, Ilaahay ha u naxariistee, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Abaal weyn bay reer Oodweyne nagu leeyihiin. Sannadkan waxaannu ku tashannay inaannu abaalkii celinno oo Cabdiraxmaan aannu dooranno haddii Ilaahay ka dhigo. 2017-kiina reer Oodweyne markii ay xagga Sallaxley qabteen ayaannu annaguna xagga Gebiley qabannay, laakiin kiniinkii qadhaadhaa ee qabyaaladda waannu soo dhadhaminnay, waa ka soo noqonnay. Waxaanaannu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Labada codba waxaynu siinaynaa. Codka koowaad waxaa le musharaxeenna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, waana number 1-ka. Number 2-gana waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani oo ah xisbigeennii uu inooga sharaxan yahay, waana number 9-ka. Aad baa u mahadsantihin.